Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa wacdigeennii diiniga ahaa. Waxaynu ka hadlaynay wacdigeennii hore aynu ku soo qaadannay xaqa ay leedahay waddadu. Nebigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu dadka uga digey in waddooyinka iyo shawaaricda la fadhiisto, haddii laga maarmi waayana in la ilaaliyo xuquuqda iyo aadaabta ay leedahay waddadu. Qodobkii koowaad ayaynu ka soo baxnay oo ahaa qadulbasar, aragga in la laabto. Qodobka labaad ama xaqa labaad ama adabta labaadna waxa weeye kaful adaa. Qofkaa waddada fadhiya ama waddada ku sugani waa inuu wixii dhibtiisa ah dadka uu ka ceshado oo dadka halkaa maraya aanu dhibin. Ujeeddaduna waxay tahay inuu qofku dhibtiisa ka haysto dadka waddada maraya. Kow, waa inaanu waddada ku cidhiidhiyin ee waddada isagu ka durko oo intii loogu talagalay in la maro, haddii ay dad marayaan iyo hadday gawaadhi marayaan iyo hadday wax kale marayaanba, waa inaanu waddadii cidhiidhi gelinin oo wuxuu dhigay aanu gelinin oo isagu fadhiisigiisa iyo wuxuu markaa dhiganaya wuxuu ka samaysanaya aanu ku cidhiidhiyin. Waa inaanu markaa fadhiisanin dee albaabada iyo guryaha dadku ay ka soo baxayaan ama meelaha markaa dee cawradooda iyo markaa dee wixii ay qarsanayaan ay ka muuqanayo, waa inaanu u fadhiisanin. Waa inaanu xaqirin oo aanu yaraysanin dadka markaa maraya meesha. Haddii ay dadkan waddada soo maraya ciddan markaa meesha fadhida ay ka haybadaysanayaan amaba ay dee ka cabsanayaan inay soo maraanna, waa inay dee waddadaas ay u banneeyaan si aanay ujeeddadii waddadan loogu talagalay dee aanay meesha uga bixin. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka markaa kahaysigiisa inaan lagu dhibin dadka halkaa waddada maraya jidhkooda iyo cirdigooda iyo sharafdooda midnaba waa inaan wax loogu geysanin. Nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, wuxu uhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkaahi waa qofka ay ka nabadgaleen muslimiintu carabkiisa iyo gacantiisaba. Qofka laga nabadgalay weeye qofka muslimkaahi. Markaa ka nabadgelidda markaa carabku waxa weeye inaanu dadka markaa cirdigooda iyo sharafdooda inaanu waxba ka sheegin, inaanu caayin, inaanu ku dheeldheelin, inaanu markaa xaqirin oonu yaraysanin. Gacantuna waxa weeye dee gacan markaas aad waxyeello uga geysatood ku dhufato kuma bannaana. Midaad markaa wax ku qorayso ama aad markaa wax kale kaga faafinayso waa inaanay noqonin, ee waa in afgaaga iyo addinkaagaba ay ka nabadgalaan dadka muslimiinta ee guud ahaan iyo kuwa halkaa waddadaa aad joogto maraya ee ka adeeganaya. Islaamku waxa uu ka yeelay inuu qofku sharkiisa ka haysto, dhibtiisana dadka ka haysto, sadaqa uu ku sadaqadaysanayo nafdiisa ayuu ka yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka uu warinaya Imaamu Albukhaari, waxaa nebiga sala allahu calayh wasalam weydiiyey: ayu lcamali afdal? Camal la qabta keeba ugu fadli badan? Nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: iimaanun billaahi wa jihaadun fii sabiilihi, rumayn Ilaahay la rumeeyey iyo jihaad jidkiisa loo galo. Waxaa la yidhi xilliyadii dee addoommadu ay jireen addoommana la xoreeyana keeba ugu fadli badan? Ta ugu lacag sarraysa ee dadkalihi ay ugu jecel yihiin ayaa in markaa intuu iibsado qofku inuu xoreeyo ugu fadli badan. Waxaa la yidhi haddaanan sidaas samaynin maxaan yeelaa? Wuxuu nebigeenu sala allahu calayhi wasalam yidhi: qof saanica oo wax samaynaya ayaad u kaalmayn, ama qof aan shaqadaa iyo waxa uu qabanayaan hagaajinaynin ayaad u samaynaysaa. Arrintaa haddaanan samayno ii suurtogeli weyda ka warran? Tadacu nnaasa min ashar, sharka ayaad dadka ka haysanaysaa iyo dhibtaada. Sadaqa weeye aad ku sadaqadaysanayso nafdaada, baa nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi. Xadiid kale oo Imaam Muslim leeyahay: takufu sharaka cani innaas, dadka ayaad sharkaaga ka haysanaysaa, taas ayaa sadaqa xaggaaga ka timi oo nafdaada aad ugu sadaqadaysatay kuu noqonaysay. Haddii waxaad u hidinayso aad siinaysa aanay jirin, sharkaaga ka hayso. Islaamku kuma kaafdoomin keliya in dhibta waddada laga ilaaliyo ama laga qabsee, bal wuxuu farayaa wax alliyaaliyo wixii dhib ku sugan waddada in laga suuliyo oo laga tiro. Weliba iimaanka inay ka mid tahay ayuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam tilmaamaya. Waxaa nebigeenu sala allahu calayhi wasalam yihi: iimaanku waa dhowr iyo 70 laamood ama shucbo ama dhowr iyo 60 shubco. Waxa ugu sarreeya ee ugu fadliga badani waa qowlu laa ilaaha ila allah, waa kelimatu tawxiid. Waxa ugu hooseeyaana waa dhibta oo laga weeciyo dariiqa, wax alliyaaliya wixii dadkaa dhibaya ee waxyeello u geysanaya oo laga weeciyo. Xishoodkuna waa shucbo iyo gabal iyo lan markaa iimaanka ka mida. Sidaa xadiidkaa horeba inoo tilmaamayey, waa sadaqo.
Waxyaalaha markaa dhibtaa inaad waddada ka weecisaa waa sadaqo. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Xubin kasta iyo markaa seed kasta iyo mifsal kasta oo dadka ka ahaaday sadaqa ayaa lagu leeyahay. Nebigu wuxuu idhi dhibaatada ood ka weecisaa dariiqa sadaqa ayay kuu noqonaysaa. Waddada wixii dhibaya oo laga weeciyo sababteeda ayaa nin uu jannada ku galay, sida nebigeennu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegayo. Wuxuu nebigeenu sala allahu calayhi wasalam: baynamaa rajulun yamshi bitariiq, wakhti uu nin soconayo waddo ayaa wuxuu horay laan qodaxa oo waddada ku sugan oo dadka dhibi jirtay. Fa akharahu fa shakara allaahu lahu fa gafara lahu. Ilaahay baa markaa laantii ayuu ninkii jaray oo halkiibuu markaa ka weeciyuu ka dibdhigay. Ilaahay baa ugu mahadnaqay, dembi dhaaf ayaanu ku mutay baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay laantaa uu ka jaray. Runtii waxaa kaloo rasuulullaahi Moxamed sala allahu calay wasalam inooga digayaa inaynu waddada dadku marayaan iyo meelaha ay fadhiistaan ee ay intifaacsadaan laga yeesho meel markaa wixii quruna iyo wasakha ee lagu tuuro ama lala tago, waayo waa xaq caama. Qof muslimana uma bannaana inuu waddooyinkooda dadku ay marayaan ama meelaha hadharka ay fadhiisanayaan ee cadceedda ay iskaga ilaalinayaan ama dugsiyada markaa ay dugsanayaan inuu waxyeello uga geysto ma bannaana. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ittaqu lcaanayni, waxay iska ilaalisaan labada shay ee lacnadda soo jiida ee dadku inay qofka sameeya lacnadaan u keenaya, iska ilaaliya. Waxay dhaheen: wamal caanaani yaa rasuula Allah? Labadaa shay ee markaa lacnadda soo jiida, dadka lacnadooda keenaa, maxay ka mid tahay? Waxa weeyaan baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay, waa ka markaa ku xaajo gudanaya ee markaa kaadidii iyo wixii lamidka ahaa la soo doonanaya dadka waddadooda iyo hadhkooda iyo meelaha ay isugu yimaadaan oo dhan ee khayrka iyo wanaagga iyo danahooda adduunye ay isugu yimaadaan oo dhan. Waxa weeye waa kaa markaa ku xaajo gudanaya. Dadka markaa qashinka iyo qumaamada keenaya iyo biyaha wasakhda waddooyinka ku soo daadinaya amaba keenaya, ayaguna waa la mid. Runtii waxaa wax aad loola yaabo ah waddooyinkeenna markaa dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira. Waxa weeye waddadii markaa xilku inaga saarnaa ee ay ahayd xaafad waliba iyo meherad waliba inay hagaajiso oo dadka waxa dhibaya inay ka ilaaliso, si ay markaa dembidhaaf ugu helaan, si ay janno ugu helaan, oo ay u noqoto markaa khaslan min khisaali aliimaan, khisle iyo xaalad markaa xaaladaha iimaanka ka mida, inay taasi inaga baxsan tahay. Oo waxa weeye hoteeladii iyo meheradihii waxa la yaaliyey wixii qashin iyo biyo xun ay hayeen inay waddadii ku soo daadinayaan, taasoo keenaysa dadkii inay markaa maraya weriye kaga wasakhoobaan, gawaadhidii inay ku saydhiso, inay ku simbirrixdaan oo dhibaata halka ay ka soo gaadho. Markay iminka meheradaha ama guryuhu ay xashiishka iska soo xaadhaan, halkay ahayd inay meel markaa weecsan oo dayrarkooda iyo guryahooda markaa dhinaceeda ay dhigaan, waxa weeye inta la soo ururiyo ayaa halkii waddada bartankeedii la dhigayaa, oo waxaa la doonayaa ciddii xashiishka guri jirtay halkaa inay ka gurto. Taasina waxa weeye mid aan bannaanayn. Waxaa laga rabaa dadku inay xashiishka ay ururiyaan oo ayagu ay wax ku ridaan oo meel ay gaara u samaystaan ay ku ururiyaan, kadibna ay dabeetana ciddii qaadaysay ay u fududeeyaan, ay u dhiibaan. Laakiin hadduu qofku xilun iska saaro inuu gurigiisa xashiishkii ka soo saaro oo waddada dadka uu soo dhigo, waxa weeye intaa uu xashiishku yaallo dadkii halkaa waddada marayey iyo dadkii intifaacsanayey intaba way dhibaysaa. Markaa runtii arrintaa in laga waantoobo oo lagu baraarugo ayaa laga maarmaana. Qof waliba haddii aanu xilka iyo waajibka saaran haddii aanu ka soo bixin, waxa weeye waynu isla wada dumaynaa, wax inoo soconaya ama inoo hirgelayaana ma jirto. Laakiin qof waliba markuu waajibkiisa iyo wixii markaa saaran uu ka soo baxo ayay wax inoo hagaagayaan. Markaasaa dalkeennu qurux badnaanaya, markaasaynu ciidan ka raysanaynaa, markaasaynu dhagaxan ka raysanaynaa. Laakiin haddaynu ku hadlayna uun dowlad hoose iyo shirkadaha xashiishka gura un haddaynu ku hadlayno, waxa weeye wax allayaaliya wax inoo hirgelayaa ma jiro. Markaas sidaa waddada laynooga rabo inaynu wixii dhiba ee innagu aynu leenahay inaynu ka haysanno, oo waddadana wax dhiba aynaan ku samaynin, dadka marayana wax dhibaya aynaan ku samaynin. Kadaalik sidaasoo kale Aynu tilmaannay baa shareecadeenna iyo diinteennu inoo faraysaa inaynu waddada hagaajinteedii iyo wixii dhibayay inaynu markaa ka weecinaynu ka dunana shareecadeenna iyo diinteennuna faraysaa, halkaa sarena u gaadhsiisay oo khisladiiyo shucabkii iimaanka ay uga mid dhigtay. Ilaahay wixii khayr iyo wanaaga hayna waafajiyo. Wabilaahi towfiiq.